Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed, Cali Mareexaan, 20,000-ka $1 ee inantaas u dhimanayso inay kala hororsadaan baan rajaynayaa.
Cawil Kheyre Caraale waa aabbadan yar oo ku nool magaalada Burco, islamarkaana la daaladhacaya korinta 14 carruur ah oo uu awow u yahay, islamarkaana uu dhalay askari ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland oo geeriyooday isagoo difaacaya dalkiisa, islamarkaana lagu magacaabi jiray Cabdibilays. Kasakow duruufahan adag ee aabbahani kula nool yahay carruurtani, waxaa u sii dheer 14-kii carruura mid ka mida oo inan ahayd, islamarkaana dhowaan tahriibtay oo uu magafa ku haysto dalka Liibiya, islamarkaana uu ka doonayo $20,000. Aabe Cawil Kheyre Caraale oo nagu soo booqday xarunta TV-ga Sahan ku leeyahay magaalada Burco ayaa fariin naxariis leh u diray madaxda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Mareexaan. Waxa uu sheegay inuu aabbihii carruurtan dhalay uu ahaa mujaahid u soo halgamay dalkiisa, islamarkaana maanta ay dayacan yihiin carruurtiisu. Sidoo kale aabe Cawil Khayre waxa uu fariin naxariis leh u diray ummadda muxsiniinta in ay soo caawiyaan.
Halkan waxaan anigoo ah Cawil Khayre Caraale, waxaan halkan qayladhaan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto oo hadalkayga ka maqlayso, gaar ahaan ummadda reer Somaliland madaxdooda. Waxaan qayladhaantaas waxa weeye inan agoona aan aabbo iyo hooyo toona lahayn, 12, 14 caruura la dhalatay. 14-ka caruurina afar mooye 10-ku waa rajo iyo agoon iyo 10-kuba yihiin. Waxa dhalay nin askariya oo ciidamada Somalilaana oo jiidda hore ku dhintay muddo aan fogeyn. 14-kii caruur ahaa baahidoodii anoo la dalaadhacaya oo aan waxba u hayn, awooddaydana a aragtaan, yaa inan ka midi tahriibtay. Mangafaa qabsaday, 4 bilood buu haystay. Maalin walba shaashaduu soo dhigaa, yidhaahdaa waan binaynaya, tacsiyadeeda u diyaargarow haddii aanaad 4 casho lacag ku soo dirin. Aniguna 4 casho iyo 10 casho iyo 20 casho toona ma haye. Kuwii kale yaa baahidoodii iyo darxumadoodii dariiqa ii waranta. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ka codsanayaa, cod dheer iyo cod gaabanba, inay baahidaa inanta agoonta ahee rajada ahee 14 qof ee agoontii rajada isugu jira la dhalatay ee halkaa cadowga ku haysto in ummadda Soomaaliyeed iiga soo gargaarto, gaar ahaan madaxda Somaliland ee uu ka dhintay isagoo faranta hore ku jira askarigaasu. Cabdibilays yaa la odhan jiray, ninkii yaqaano waa yaqaan. Cabdibilays Cawil Khayraa la odhan jiray. Maxamed Kaahin baa garanaya, Cali Baraxaan baa garanaya, Muuse Biixi baa madaxweynihiisa ah. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, Muuse Biixi Cabdi, Cali Mareexaan iyo wixii kale garanaya aniga muuqaygiyo maqalkaygaba maqlaya garanaya, waxaan leeyahay islaamnimada iigu soo jawaaba. Inantaa waxaa loo haystaa ee uu yidhi soo bixiyo waa $20,000 calaa muqudir. Waxaan waxba Ilaahay baa saa igu og, waxba ku dari maayo. Waxaan filayaa raggiina aan magacaabay, waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed, Cali Mareexaan, 20,000-ka $1 ee inantaas u dhimanayso inay kala hororsadaan baan rajaynayaa, inay kala hororsadaan yaan rajaynayaa, aada ugu rajo qabaa. Maxamed Kaahinow, ninkan waa Cabdibilays, waad garanaysaa. Maanta caruurtiisiibaa cadowgu haystaa. Maxamed Kaahinow, ciidankaagiina wuu ahaa, kii qaaxana wuu ahaa, kii Somalilandna wuu ahaa.
Yaan adduunweynaha iyo gaar ahaan madaxda Somaliland ka codsanaya. Weligayna 80 jir baan ahayo, cid ma baryin, danbay kaliftay. Nin wax barya waa nin isqaawiyey. Lambarka lacagta ku soo diraysaan waxaa weeye mid waa 4341614.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.